Weyn bay noo tahay maanta inaan halkan soo istaagno oo aan muujinno annagoo ka qayb qaadanayna maalinta adduunka loo asteeyey, maalinta nabadda adduunka. Nabadda karaamada iyo sharafta ay ummadda ku dhex leedahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku xus. Annagana waxaan nahay dad islaama. Waxa ugu horreeya oo marka lays arkaa lagu bilaaba waa nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lislaam. Sidaa aawadeed marka ahmiyadda ay leedahay nabadda intaasaan uga gaabsanayaa. Waxay mudan tahay maalmo dhan in laga hadlo, maalmo dhan in laga hadlo. Haddaan usoo noqdo gobolka Mudug oo geographically aa garanaysaan badka uu ku fadhiyo 79,000 iyo hodhodho oo kilometer square ah, Ilaahay ku manaystay saddex shay oo saddex degmo oo coastal ah: Xaradheere, Hobyo, Jariiban, oo haddana xarun u noqotay degmada Gaalkacyo oo ah isku xirka Soomaali Galbeed iyo meel dhexe. Ayaan maanta Ilaahay nabaddeeda ka hadlaynaa. Mudanayaali mar weyn, saad la socotaan, nabadda ahmiyadda ay leedahay dhib badan baa loo soo maray. Ilaa haddana waxaa socda sidii tiirarka loogu aasi lahaa dhalinyaro oo loo adkeyn lahaa nabadda gobolka Mudug, gaar ahaan caasimadda oo ah degmada Gaalkacyo. Si nabadda loo helo, xabaddana u joogsatay xilliga xabad joojinta, guddigii la dhisay ee ka shaqaynayay waa isxawilna. Annaga waa isxawilna, ayadoo ilaa xalay ilaa saaka motor sheel laisku garaacayo. Yaa guddoomiyaha garabkayga taagan waxaa lagu daray duqa degmada Xirsi baa lagu daray. Waxaa layidhi magaalada dhan soo marsay meesha xabadda ka dhacaysay deegaanka o dhan. Anigana sidoo kaleeto waxaa lagu daray Tumey. Waa israacnay, waxaan dul tagnay nimankii ilaa maantoo dhexbada ridaay oo wada aqsoobo dhalinyaro ah oo indhaha ka dhacay oo nin walba uu isleeyahay haddii maanta ninkaa hor yimaada aad garaacay. Sidaa aawadeed baa marka annagona xataa waxaan quurnay nafsadeenna inaan bixinno oo la helaa war waa annaga dadkii xagga jooga xabaddaa ku ridaysay. Waa maamuladii afarteennaa soconna. Waxaa la rabaa marka dhalinyaro nabadda dhibkaas loo soo maray oo wax badan oo dhibaataa loo soo maray sidaa uga faa'iidaysan lahayn miraheedii in la helaa. Soomaaliya waa dal kheyraad badan, waa dad nicmo badan. Xoolaha lagu sheegaa, xoolaha ugu badanna Muduga yaalla. Xeebaha la sheegaa, saddex degmo coastal aan leenahay. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin in laga faa'iidaysto. Hadda guddiyaa dhisan oo dhaqanaa salaadiina, ururo dhalinyaraha dhisan oo isdhexgal iyo nooc walba leh. Hooyooyinkii waa kuwa nabadda magaaladay taallaa miiga inaan gaarsiinaa rabo. Meesha wax ka dhacayaan waa miiga. Waxa magaaladan meeshaan aan ka sheegayno war uma hayo. Koostaatadaa meeshaan lagu dilaaya waa laisku arkayaa, waa laismacsalaameynaya, nin walba taagaa u xiran. Laakiin 45 kilomitr markii la baxo, wiilka meesha joogo markii geeliisa la taabto oo lala tago, reaction kaluu sameynaya ama falcelin kaluu sameynaya. Marka diyaar ma loo yahay in bannaanka la wada aado oo wax walba lagu bixiyo? Aad iyo aad.